Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 7da bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduucyo cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Jenaraal Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiyiinta, oo mar dhow hadlay, faahfaahinna ka bixiyey weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen iyo xaaladda guud iyo mabda ahaan waxa ay aaminsan yihiin kadib xabad joojintii la sheegay inay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Haddaba muxuu yidhi Yaxyaa Sariic? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Haddaba warbixinno kale oo soo kordhay oo ku saabsan Gaza waan idiin hayaa. 3000 bambooyin oo ay Israa'iil ku garaacday Gaza oo aan qarxin ayay Israa'iiliyiintu waxay qireen in dib loogu isticmaalay miinooyin iyo bambooyin lagu laynayo ciidanka Israa'iil. Howlgalladii ugu dambeeyey miinooyinkii loo dhigay ciidanka Israa'iil waxaa laga sameeyey bambooyinkii iyagu ay Gaza ku tuureen oo aan qarxin. Warbixin xasaasiya oo arrinkaa laga qoray iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkana waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baariis, aqalka looga arrimiyo Faransiiska ee layidhaahdo Elysée, halkaasoo uu ku qaabilay madaxweyne Macron. Haddaba Macron muxuu ka rabaa madaxweynaha Suuriya uu casuumay? Warbixinno laga qoray sheekooyinkaas qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiis ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aan idinkugu soo gudbiyey barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa oona kusoo qaadanayno warar cusub oo soo kordhay ayaynu ku bilaabaynaa. Genaraal Yaxya Sariic, afhayeenka ciidanka Yeman ee Xuutiyiinta, ayaa video uu ka hadlayo waxaa lagu baahiyey warbaahinta Xuutiga, waxaana uu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. Waxa uu sheegay inay weerar ku qaadeen Israa'iil dhinaca daroonka ah oo ay markaa meelo kala duwan weerareen. Waxa uu dhanka kale sheegay saacadihii lasoo dhaafay markabka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara in isaguna ay nagta ka saareen. Waxa uu sidoo kale ballanqaaday in ay Gaza garab taagan yihiin, Israa'iilna ay u tuuran tahay oo aanay Badda Cas iyo Baxrul Carab ku soo dhowaan karin. Haddaba warbixin goordhow Aljaziira ay ka qortay hadalka Yaxya Sariic waxaa lagu bilaabay: afhayeenka ciidanka Yeman Yaxya Sariic waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan xayiraadda ay saareen Badda Cas maraakiibta Israa'iil ee halkaa maraya. Waxay sidoo kale sheegeen in hawada iyo badda cunaqabataynta ay ka saareen Israa'iilna ay sii wadi doonaan. Yaxya Sariic, afhayeenka Ansaarullah Xuutiyiinta Yeman, waxa uu sheegay ciidamada cirka oo isticmaalaya diyaaradaha daroonka ah inay fuliyeen laba howlgal oo militari, kaasoo ay ku qaadeen eraboorka la yidhaahdo Ramon iyo deegaanka la yidhaahdo Yafa, oo markaa ay ula jeedaan Talaabiib. Haddaba waxaynu bartilmaameedsannay sidoo kale, ayuu yidhi, markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee la yidhaahdo Truman. Waxaan ku dhufanay gantaal blastig ah iyo diyaarada daroona. Haddaba waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan xayiraadda ay saareen Israa'iil ee dhinaca badda iyo cirka. Waxaa dhanka kale uu sheegay howlgalka ay ku weerareen markabka Maraykanka ee layidhaahdo USS Truman in uu ka horreeyey marka ay Maraykanku sheegayaan in weerar hawshii ama heshiis in laga gaaray in Maraykanku uunu soo weerarin Yeman, isaguna maraakiibtiis aan la weerarin. Waay marka hadalkiisa markaan sii faahfaahino, waxyaabaha ugu muhiimsan marka waxaa ku jira weerarka Maraykanka markabkiisa ay ku qaadeen.
Marka uu Trump ku dhawaaqayo ka hor ayay, wuxuu yidhi, aan garaacnay markabkooda. Midda kalena wuxuu yidhi, marnaba ma joojinayno Israa'iil weerarka aan ku hayno. Marnaba Israa'iil maraakiibteedu ma soo mari karaan Badda Cas iyo Baxrul Carab, labadaasba ma ku soo dhowaan karaan. Maraykanka waa cadow, uu dhahay, asagaana dalbaday in maaragtay uu naga joogsado. Haddii uu nagu soo laabtana waa garaacaynaa. Haddii mar kale uu kusoo xadgudbo Yaman, meeshiiaan bahasha uga miisaynaa, halkaasaan ka wadaynaa. Shacabka Yaman waxaan u sheegaynaa, uu yidhi, in awooddeennu weli ay halkii taagan tahay oo aanu markaa difaacayno sharafka iyo karaamada Yaman. Inta Gaza dhibaatada lagu hayana Israa'iil aanay ladi doonin. Waxyaabaha la yaab kale ee hadalkiisa uu ku soo daray waxaa ka mid ah xayiraadda saaran, uu leeyahay, Israa'iil bad iyo hawowa, cirka iyo baddaba waan kusii hayn doonaa. Taas bacdeedu waxay tahay weli hawadii wax soo geli kara maleh, oo macnaha eraboorradii iyo wixii o dhan waa garaacaynaa, uu leeyahay. Taasaa marka caqabad weyn ku noqotaa leeyahay sheekadaas. Marka xaalka marka Israa'iil sidee yahay? Israa'iil waxay sheegtay inay iska difaacday weeraradaas oo dhanka Xuutiga kaga yimid. Netanyahu oo isaguna caawa hadal jeediyey waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay aragtidooda ku saabsan hadalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay iyagu dhankooda isdifaaci doonaan oo ay iska dhicin doonaan Xuutiga. Dhanka kale, diyaaradihii waaweynaa weli ma tegayaan Israa'iil, marka laga reebo diyaarado yaryar oo rakaabkii daabulaya. Waxyaabaha la yaab kale ee warbaahinta iyo social media aada looga hadlayo waxaa ka mid ah diyaaradda Imaaraadka ee layidhahdo Fly Dubai iyo Ethiopian Airways ayaa waxay noqdeen diyaaradaha keliya ee hadda rakaabka ka daldala Talaabiib oo markaa qaada, markii diyaaradihii waaweynaa ee Yurubiyanka iyo kuwii Maraykanka ay iska diideen inay halkaa tagaan. Imaaraadku wuxuu taagan yahay waa tegaynaa, hawshaas waa qabanaynaa. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Xuutiga hawshiisu waa sii wadanaynaa ay leeyihiin, Yaxyaa Sariic sida uu noo sheegay. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeeni habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa waxyaabaha la yaab kale ee Gaza laga soo sheegaya. Waxaa ka mid ah intaasoo bambooyin oo lagu garaacay Gaza, 3000 oo ka mid ah bambooyinkii halista ahaa ee Maraykanku ay siiyeen Israa'iil ma qarxin. Ilaahay awooddiisa. Wixii qarxay qaaru dad waa ku dhintay, laakiin 3000 oo bam oo diyaaraduhu ay rideen wax yar ma ah, ma qarxinaa lagu leeyahay. 3000 oo bam hadday qarxi lahaayeen, dee maxaa hari lahaa? Nimankan jaxiimadii ay sheegayeen iyo waxbaan burburinayna ay lahaayeen, hadday intaas samayn lahaayeen, dad badanaa dhiman lahaa, kumanaan daday dili lahaayeen. Laakiin waxaa la yaab leh, diyaaraduhu markay soo daadiyaan 20, waxaa qarxaysa shan, lix, inta kale maba qarxayaan. 3000 oo bam oo aan qarxin ayaa meesha yaallaan weyn. Waxyaabaha haddana la yaab kale dunida ka yaabiyey oo warbixinta haddaan idiin soo wado ay caddaynaysaa, waxaan leeyahay 3000-dii bamkii Maraykanka dibay u habaysteen Alqasaam, miinooyinay ka sameeyeen. Miinooyinkaasaa hadda maanta ugu dambaysay Rafax lagu dilay ciidanka Israa'iiliyiinta. Ayagaa dib loogu weeraraa, waa loo dhigaa. Waa nimanku dee niman injineeraha oo balaayo ka dhacday haystaan. Nimanka Alqasaamku niman caadiya maaha. Nimankaasu marka dibay inta u farsamaysteen ay ku dilayaan. Israa'iila marka soo ogaatay, waxay leeyihin hubkana la ku dilaa keeni waayo. Ilaahay amarkiisa, nimankan cunaqabateenaa la saaray, meelay wax idiin soo marayaan ma laha la yidhi. Haddana marka hawsha halkaasay maree. Haddaba wakaaladda wararka Anadol ayaa goordhow qortay warbixin ay kaga hadlayso arrinkaas. Waxaa leeyahay warbaahinta Cibriga warar ay qoreen waxay xaqiijiyeen 3000 oo gantaal oo Israa'iiliyiinta oo bambooyina oo aan qarxin in markaa Alqasaam ay howlgelisay oo ay dib uga shaqaysiisatay. Haddaba warbaahinta Cibriga waxay sheegayaan Israa'iil in markaa ay xaqiijisay bambooyinkeedii oo aan qarxin in markaa dib loogu isticmaalay oo markaa Lacag malaayiin dollarna ku fadhiya in Xamaas ay si bilaasha ku heleen oo hadda ay kula dirirayaan ciidanka Israa'iil, oo markaa dagaaladii ugu dambeeyey ay ku leeyeen ciidan fara badan ay ku dileen. U fiirsada, waxyaaba la yaab lahaa jira mugta, mucjizooyin waayo. Waxyaabaha qaar dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin waxaan ku tilmaano ma naqaano ilaa mucjiza waayo. Waxaan mucjiza marka maxaa waaye? Malaayiin bambooyin ku fadhiya oo qaraxyo waaweyn wata aan qarxina meesha u imaanaa. Alqasaam ay meesha usoo degayaan. Alqasaam way furfuranaysaa, way habaysanaysaa, kiya ku dagaalgelaysaa. U fiirsada, miinooyinay ka samaynaysaa, waxay bambooyinay ka samaynaysaa, wixii nimankii anagta looga saaraa. Marka sheeko waalana marka iyadoona halkaa ka jirta. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa maanta booqday waddanka Faransiiska oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii habeennimo, qeybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Madaxweynaha Faransiiska ayaa dhowaan casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac. Axmed Asharac wuu aqbalay, maantana wuu tegay magaalada Baariis. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey qasriga looga taliyo waddanka Faransiiska ee la yidhahdo Elysee. Halkaas ayaa lagu soo dhaweeyey, maamuus wanaagsan ayaa loo sameeyey sharafeeda madaxweyne Asharac. Haddaba marka dad badan waxay isweydiinayaan, Macron muxuu ka rabaa Asharac? Asharac nin iska miskiina oo maaragtay hadda dowladdiisu ay soo korayso, Macron muxuu ugu yeertay? Muxuu ka rabaa? Ujeeddada Faransiisku ay ka rabaan maxay tahay? Marka dhowr arrimooda isku dhex jira. Dad badanoo wax ka qoray sheekadan ayaa soo akhriyey. Marka adinkuna dee fakar iyo aragti waa ku darsan kartaa, inkastoo si dhaba aan loo ogeyn waxa ay gaarka uga wada hadleen, laakiin marka si caama loo fiiriyo waxyaabo badanaa jira. Marka waxaa leeyahay midda koowaad sababta uu casuumay waxay tahay isagoo la loolamaya Turkiga, dhanka kalena Kurdiyiinta Turkiga kasoo horjeeda ee Suuriya saldhigyada ku leh ayaa waxaa wax ka taageera Faransiiska si uu Turkiga ugu dhibaateeyo. Marka in Kurdiyiintaas iyo dowladda Suuriya lagala hadlo inaanay maaragtay aysan dhibaatayn, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka mid taalley. Waxyaabaha kale, Faransiisku maadaama uu Afrika kusoo khasaaray oo laga soo wada saaray, laga soo cayriyey, marka waddamadan kale uu wax ka gumaysan jiray, Suuriya iyo Lubnaan iyo, ayuu markan wuxuu leeyahay xiriirkooda iyo diblomaasiyadooda soo celi. Marka taasna waa qodob kale. Qolooyin kale waxay leeyihiin Macron waa dalaal, waxaa soo diray Israa'iil iyo u shaqaynayaa, wuxuu dhan kala shaqaynayaa sidii uu Suuriya uga dhaadhicin lahaa Israa'iil inay iska daynayso, iyaguna ay xiriir la samaystaan. Imaaraadka maalmahan wadaa la leeyahay arrinkaas. Marka Macronna sheekadaasu isaguna dhankiisu ka wadaa leeyahay. Laakiin markii ay kulmeen caawa, shir jaraa'ida waxaa qabtay labadooda, Macron iyo Asharac. Asharac marka si kooban uga hadlay, wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka Faransiiska siday u garab taagan yihiinuu yidhi Suuriya oo soo dhismaysa, dib u dhiska inay nagala qayb galaan waxyaabo badan maaragtay. Sababta casuumaadeenu ma ahayn, uu leeyahay, diblomaasiyad iyo kulamo, laakiin waxay meesha muujinaysa, uu leeyahay, aqoonsi ayna siiyeen Faransiiska inaynu nahay dowlad soo dhismaysa oo waddankooda dhisanaysa, inay sidaa nagu soo dhoweeyeen. Marka macluumaadka guud marka waa iska intaas. Wixii kaloo laga qorayna qodobadaas ayaa waxaa leeyahay ku qasbaya ama uu doonayaa ninka la yidhaha Macron uu ugu yeertay ninka Asharac le. Asharac marka asagu muxuu faa'iidaa uga jirta? Isaga arrinka ugu weyn oo wato waxawaaye, maadaama Faransiisku uu kaaba u yahay Yurub inteeda kale, Midowga Yurub sidoodaba Faransiis iyo Jarmala kaaba ka ahaa la yidhaahdaa. Faransiiskuna isaga waddanka keliya nuclearka haysta oo ka kaabeeya meesha.
Jarmalkuna waa midka ugu dhaqaalaha badan. Labadoodaasaa Midowga Yurub go'aamada iyo waxyaabaha ugu waaweyn ayagaa iska leh. Marka Midowga Yurub, maadaama dowlado badan oo ilaa dhowr iyo 20 ay yihiin, in markaa iyaguna ay taageero siiyaan Suuriya halkaa, marka madkhal fiican iyo markaa meel fiican oo looga geli karo Midowga Yurub inuu markaa xiriirkoodu ay Suuriyaan kula samaystaan meeshaas waaye. Marka adi howlahaas ayaa lagu tilmaamay. Alcumuum, waxaa leeyahay Suuriya way u wanaagsan tahay kulamada noocana in madaxweyne weyn uu madaxweynaha Suuriya qaabilo, xilli Israa'iil ay cayla daba joogto ay leedahay waa argagixiye, waa maaragtay, waa Alqaacida, wuxuu ahaa Daacish, waa nin saana asaga iyo kooxdiisa. Inkastoo Israa'iil ay dacaayadaas mar walba la daba joogto, haddana in dowlado waaweyn oo Yurubiyana ay sidaa usoo dhoweeyaan, marka xoogaa guulay u tahan leeyahay Suuriya. Caawa iyo barnaamijkii waa naga intaa. Waan filayaa barnaamijyadeydii saaka, kii galabnimo iyo kan caawaba inaad si weyn uga bogateen macluumaadkaan idinkugu soo gudbay. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo. Waxaa sidoo kale aan idin sheegayaa inaad barnaamijka like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad nagu cusubtaan, subscribe-ka YouTube-ka, Facebookana follow gareeye.